لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. وإذا مسكم kolkuu idin taabto adduru dhib markuu idin taabto, filbaxri badda dhexdeeda markuu idin taabto, dalla waxaydun ka dhumaysaan ood ka tegaysaan man oo tadcuuna aada caabudayseen horay aada u yeedhanhayseen, ilaa iyaahu isaga mooye. Falamaa waqtigii najaakum uu idin koriyey Alluhu ila albarri berriga markuu idin koriyana, acradtum waad ka jeedsanaysaan. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday kafuuran mid gaalnimo badan buu ahaaday. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii suuratu Isra. Waxaan soo gaadhnay aayadda 67. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaan soo maray oo Ilaahay uu ka soo hadlay nicmatulbaxri, baddu nicmada ay leedahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida addoommada ugu nicmeeyey oo risqiga ay ugu dalbaan. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa masakum adduru fi lbaxri, dhib markuu idinku dhaco, markaydun istidhaahdaan waad qarqoomaysaan oo doontu way idinla gadoomaysaa, dabayshu ay istaagta badda dhexdeeda, meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaanna aad garan weydaan, ama sida soo socota dabayl weyn ay idinku kacda badda dhexdeeda. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dalla man tadcuuna ilaa iyaahu. Waxaa idinka dhumahaya markaa oo baaba'aya oo la waayahayaa wax walba oo Ilaahay sokadiisa aydun baryanhayseen. Wax walba oo aydun baryanhayseen Ilaahay sokadiisa subxaana wa tacaala waad iloobaysaan. Markaa waxaa laga wadaa qolyihii mushrikiinta ahaa waxay aaminsanaayeen asnaamtooda inay wax tarayso, laakiin marka ay aaminayaan inay asnaamtu wax tarayso waa markuu xaalku sahlan yahay. Laakiin talo markay fara ka baxdo oo xaaladdu khatar ay gaadho oo badda dhexdeeda la joogo oo meel loo socdo iyo meel laga socda aan la kala garanaynin, waxay ku soo uruursamaysay markaa xaalkoodu: Ilaahayow haddaadna badbaadiso ood baddan naga saarto, mar dambe shirki la imaan mayno. Saa darteed baa Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: markii badda aad dhexdeeda gashaan oo khatar aad ku sugnaataan, markaa waxaad iloobaysaan wax alla waxaad Ilaahay sokadiisa u yeedhanhayseen, kulli waad iloobaysaan ilaa iyaahu, isaga mooye. Keligii keligii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waad u yeedhanhaysaan ood xasuusanaysaan Wax walba laakiin wuu idinka go'ay oo xeel ahaa markaas. Wareegaysigii wuu dhammaaday. Laakiin mushkilo, falamaa najaakum ila albari acradtum. Insaan wakaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, mar alla markii uu Alle idin badbaadiyo oo xeebta bildhaanteeda aad aragtaan oo naftu ay idinku soo noqoto, ayaydun acradtum can alikhlaas. Markii hore badda dhexdeeda ku jirteen keligii baad Ilahay weydiisanayseen, laakiin markii xeebta la gaadhay isla markii waxaad bilowdeen shirkigii iyo kufrigii iyo gaalnimadii baad hore ka bilaabaysaan, hore baad ka bilaabaysaan. Sababtu marka waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana alinsaanu kafuura. Insaanku wuxuu ahaaday mid gaalnimo badan buu ahaaday, aad u gaalnimo badan. Insaanka meeshan waxaa laga wadaa kufrigan. Kufriguma kufrigii weynaabaa ee mutlaqa ahaa, ashirku billah, mise waa kufru nicma? Insaanka oo dhan waa kaafiru nicma inta badan. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommadu inta badan nicmada Ilahay way ka kufriyaan subxaana wa tacaala, intooda badan nicmada Ilahay way ka kufriyaan. Laakiin halkan waxa laga wado waa gaalnimo badan yahay, waa gaalkii caadiga ahaa. Insaanka oo laga wado hadda gaalkii wuxuu ahaaday mid aad iyo aad u gaalnimo badan. Waa markii la yidhahdo waa gaalka. Haddii la yidhaahdo waa insaan, laakiin waxay noqonaysaa insaankaba wuxuu Ilaahay ku dabci uga dhigay oo jibli Ilaahay subxana wa tacaala uu ku jibleeyey dhaqankiisa inay ka mid tahay nicmada Rabbi inuu mar walba ka kufriyo. Allaahuma Ilaahay mid uu ilaaliyo un mooye, ilaa man casamahu Allah oo ah waqaliilun min cibaadiya shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha wuxuu leeyahay, war miyayna arrintaasi arrin lala yaabo ahayn? Khatar weyn markaad ku sugan tihiinna inaad Ilaahay keliga u yeedhataan, aad muwaxidiin tihiin, mar alla markuu dhibkaa Allahaad u yeedhateen idinka saarana, isla markiiba shirkiga gaalnimad dhex gelinaysaa. Saa darteed sunnatullaahi fii khalqihi waxaa ka mid ah addoommadu mar walba waa la dhibaa, dhib kama baxaan. Sababtu waxay tahay markii lagu giijiyo oo lagu xanuujiyaba waad soo laaban haysaa, waa xasuusin weeye, waa ul kugu dhacday, waa ta'diib. Ciqaabta addoonka adduunka lagu ciqaabo waa ta'diiban lahu, si uga badbaado maxay? Ciqaabta aakhira. Waxaana guulaystay oo badbaaday ciqaabta aakhira qofka Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ama adduunka in lagugu ciqaabo wax weyn ma aha. Afaamintum an yaksifa bikum jaaniba albari aw yursila calaykum xaasiba huma laa tajiduu lakum wakiila. Afaamintum, warma waxaad aamin ka noqoteen an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka jaaniba albari, dhulka dhinaciisa, dhulka idinla gooyo, cadaab in dhulka la idinkaga soo saaro, aw yursila uu dira Alluhu calaykum korkiina xaasiban dhagaxyaan, samada uu idinkaga soo diro cadaab abaar, uma laa tajiduu aydaan helaynin, uma laa tajiduu ma helaysaan lakum idinku oo idinma ahaan hayo wakiilan wax idin gargaara. Bimacnaa laa tajiduu ma helaysaan wakiilan mid idiin gargaara lakum idinka idiin gargaara heli maysaan markaa isaga ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, warma waxaydun aamin ka noqoteen Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka inuu idinla gooyo, cadaab in dhulka la idinkaga soo saaro? Oo waa maxay aayaddu? Waxay daba socotaa aayaddii ka horreysay. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ahayd badda markaad bartankeeda ku jirtaan dalla man tadcuuna ilaa iyaahu, laakiin kolkii bannaanka aad u baxdaan falamaa najaakum ila albari acradtum. War caqli xumadiinna haddaydun badda markaad ku jirteen baqayseen, ma waxaydun aamin ka tihiin bannaanka markaad tagtaan lafteeda ciqaabta Ilaahay? Ilaahay makrigiisa cidna kama aamin noqoto ila alqowm alfaasiquun mooye. Oo beriga laftiisa Ilaahay uu idinla gooyo subxaana wa tacaala, dhulka Ilaahay uu idinla gooyo, dhulka Ilahay inuu idinla gooyo subxaana wa tacaala, dhulku inuu idinla dhaqaaqo, cadaab inuu Ilahay subxana wa tacaala dhulka idinkaga soo saaro. Ayib, ma waxaa kaloo idin aamin ka tihiin aw yursila calaykum xaasiba, Ilaahay subxaana wa tacaala cirka inuu idinkaga soo saaro ciqaab kaleeto, dabayl adag inay cirka idinkaga soo degto, Quruurax inuu Ilaahay idinla dhaco subxaana wa tacaala, miyaydun aamin ka noqoteen? Madarka inuu Ilaahay idinka gooyo, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna, oo madarkii idiin imaanhayo Alla idinka joojiyo, war arrinkaa miyaydun aamin ka noqoteen? Berdi iyo qabow cirka inuu Ilaahay dhado, qabow a idinkaga soo dejiyo, war miyaydun aamin ka noqoteen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Miyaad aamin ka noqoteen? Ayib, kadibna uma laa tajiduu aydaan helin wakiilan, wax wakiil idinka oo idin ilaaliya, lakum idinka idinma ahaan haya wax idin ilaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay kadibna hadduu Ilaahay dhulkii idinla gooyo oo dhulka uu Ilaahay ciqaab idinkaga soo saaro, ama cirka Ilaahay uu ciqaab idinkaga soo dejiyo, nooc kasta ciqaabtaasi ha ahaato, waa ciqaabtii Ilaahay subxana wa tacaala. Cid idinka mancinaysa baaska Ilaahay iyo balaayada idinku dhacday ma jiraysa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, ma jirayso. Afaamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka Alluhu jaaniba albari, dhulka dhinaciisa inuu Alla idinla gooyo, aw yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban, dabaylu Alla idinku diro. Xaasiban waa dabayl, dabayl dhagaxyaan wadata weeye, quruurax. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili alam yajcal kaydahum fi tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Ma aha inuu dhagaxa oo keliya, dabaylla Ilaahay waa ugu daray subxaana wa tacaala. Dabayshu waa arta holka xoogga leedahay, waxay wadataa dhagax, waxan yar yar oo dhan bay qaadaa, qoryaha iyo dhagaxyaan waxaasoo dhan bay qaadaa. Dabayshaa marka xoogga leh oo qorjaafka wadata iyo beleda iyo dhagaxyada inuu Alla idinku garaaco, aamin miyaad ka tihiin? Uma laa tajiduu aydaan helin wakiilan mid idiin gargaara lakum idinka idiin gargaara ma helaysaan. Uma laa tajiduu ma helaysaan weeye macnuhu. Am amintum, war ma waxaad aamin ka noqoteen an yuciidakum inuu idin soo celiyo Alluhu fiihi isaga taaratan ukhraa mar kale, fa yursila uu diro calaykum korkiinna qaasifan dabayl, waa mid waxgoysa, jejebisa, baabi'isa, oo min ariixi dabaysha ka mida, fa yuqriqakum uu idin qarqiyo, idin halaago, bimaa kafartum, bisababi maa shay sababku idin halaago, kafartum aad gaalowdeen. Humma laa tajiduu aydaan helin calaynaa xagganaga lakum idinku tabiican wax raacitaana aydaan u helin bihi isaga aydaan u helin. Khatar weeye icraabka labadan aayadoodba. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, war ma waxaad aamin ka noqoteen Alle inuu idin celiyo? Xaggee la idinku celinhayaa? Meeshay muwaxidiinta ku ahaayeenoo inay ku halaagsamaan ka baqayeen xaggay ahayd? Badda soo ma ahayn? Badda in la idinku celiyo mar labaad. War miyaydun taa aamin ka noqoteen buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, oo kolkaydun kibraysaan hal marba baddii dib la idinku dharbaaxo, ama abaalxumadiinna weligiin bannaanka joogi maysaane badda inaad gudubtaan baad u baahanaysaan. Ma aamin baad ka noqoteen baddii mar labaad inaydun ku laabataan, Allana uu idinku sii daayo subxaanahu wa tacaala qaasifan? Waa maxay? Riixan qaasifan, dabayl wax jejebisa, dabayl wax jejebisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sii daayo. Qaasifan waa qasfi. Hadda somadan arag madaafiicda kolka la isku garaaco maxaa la yidhahdaa? Qasfi. Waqaca qasfun, qusifat. Waa maxay? Bimacnaa qasfiga asalkiisu waa takasurka, waa jajabka. Oo Carabtu waxay odhan jireen qasafat iriixu safiinata, dabayshii waxay jajabisay doontii bay jajabisay. Wa riixun qaasifun waa maxay? Dabayl wax jajabin haysa wey, waa hufo. Wa racdun qaasifun waa maxay? Hanqadh wax jajabin haya, codkiisu wax layn hayo. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, war ma waxaad aamin ka noqoteen dabayshaa wax jajabisa inuu Alla idiin soo saaro, oo doontii xumaydeed saaraydeen shan firin ay u kala tuurto, xadhkihii meel u goyso, ulaheedii meel ku tuurto, doontii kala daadato, oy dabayshaas kala jajabiso, idinkiina mid meel idiin tuurto? Taa miyaad aamin ka noqoteen bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay? Oo Alle uu idin qarqiyo oo Ilaahay uu idin halaago subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu idin halaago oo waxbaba uusan idinka hadhinbaba, dib dambaba uusan wax idinka hadhinba. Kaa miyaad aamin ka noqoteen bu Rabbi subxana wa tacala? Ilaan baddu dii lagu dhex aad ku dhex halaagsanto waxba kama baxo, cirka oo kale iyo dhulka kolkii badda lagu jiro. Lakiin haddaad meelaha haddaad dhulka dhexdiisa ku kugufto, Ilahay waxbuu kuu bixin karaa. Meeshii malagaa ku gala waxba ku hadhi maysa, laakiin khatarta badda dhexdeedii way ka weyn tahay khataraha kaleeto, liannahu dhinac walba waa biyo. Baddi waxaa ka buuxa maxay? Xayawaanku cunahaya ku baabi'inhayabaa ka buuxa. War arrinka miyaad aamin ka noqoteen? Miyaad indhabeesheen? Oo war arrinka miyaad aamin ka noqoteen bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Kadibna yaasaa wax idinku sameeyey? Ilaahay baa idinku sameeyey subxana wa tacaala. Ayib, dib aydaan u helin wax annagana soo raaca. Ilaahay wuxuu sameeyo waa facaalun lima yurid, laa yuqaalu lima facalta. Qadiyadda ayaa sameeyey Ilaahay, lama odhan karo maxaad Ilaahay u samaysay. Bimacnaa ma jiri doonto cid intay annaga naga daba timaada nala xisaabtanto oo tidhaahda maxaad dabaysha noogu sii daysay, maxaad qoladan dabaysha ugu jejebisay. Arrintaasina jiri dooni mayso. Waa saas oo makhluuqu asalkaba waxay sameeyaan waa loo raacaa, laakiin Ilaahay wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala wa facaalun lima yuriid. Ayib, am amintum, ma waxaad aamin ka noqoteen an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi, damiirka u fiirsada, fiihi baxriga dhexdiisi baddi uu idinku celiyo, taaratan ukhraa mar kale, fa yursila uu diro calaykum korkiina qaasifan riixan dabayl oo qaasifan wax jejebiso oo min ariixi dabaysha ka mid ah, fa yuqriqakum uu idinku halaago bimaa kafartum bisababi maa shay sababkii kafartum aad gaalowdeen, ilaan kufriga wax halaaga wey. Uma laa tajiduu aydaan helin lakum idinku calaynaa korkanaga bihi shaygii aan samayno halaaggaan idin halaagnay ah tabiican ay taabican wax noo raaca. Tabiic bimacnaa waa taabic, waa faciil oo ah bimacnaa faacil ah, cid noo raacdo oo naga daba timaadaana aydaan helaynin. Wartaa miyaad aamin ka noqoteen? Jawaabtu waa maxay? Maya. Falaa yaamanu makra Allah ila alqawmu alfaasiquun. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. Walaqad xaqiiqe karamnaa waanu wanaajinay, waan karaamaynay banii aadama reer Aadam, Aadam ilmihiisa. Aadam kii ugu horreeyey isagaaba la karaameeyeyba, Ilahay baa gacantiisa ku abuuray subxana wa tacaala. Waxamalnaahum waxaanu ku xambaarnay filbari dhulka dhexdiisii iyo walbaxri badda dhexdeediiba, bad iyo berriba inuu ka gudbi karaan ugu talagalnay. Warasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay min aayibaati waxyaalaha wanaagsan. Bakti ma cuno, lafa ma cuno, wax wanaagsan oo fiican buu cunaa, laakiin awey shukrigii? Wafadalnaahum waxaan ku fadilay, ka fadilay calaa kathiirin wax fara badan oo miman ka mid aha khalaqnaa aanu abuuray tafdiilan fadilitaan. Waa masderkii xataa fadilitaan baanu ka fadilay. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu aayaddan ku caddeeyey sharafta uu leeyahay ina Aadam kulligii isku duuduub sharafta uu leeyahay, laakiin la kala sharaf badan. Ilaahay wuxuu leeyahay kolkuu ka soo hadlay cabsiintii la isku cabsiinayay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa nicmadaa mid ka mida buu aayaddan Ilahay kaga warramay. Baddu nicmay ahayd, doonta lagu wada nicmay ahayd, dabaysha kuu dhaqaajinaysa nicmay ahayd. Ayib, nicmadaa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu bilow aadanka Ilaahay karaameeyey, inuu Ilaahay sharfay sharaf cad oo muuqata. Sharaftan bilow aadanka la sharfay oo la karaamey waa maxay? Ma sharafulmaal ba? Laa laa, sharafulmaal ma ah. Waa maxay? Waxa weeye nafyu nuqsaan. Nuqsaan baanu ka anfinay, nuqsaan baan ka anfinay. Karaamadaani waa maxay marka bilow aadanka? Aayadda balcaawa waxaan isku dayaynaa inaan warar badan ka sheegno, leanna waxaa dhici karta maxalkeeda meel in loo daliishado ama meel ay daliil u ahayd laga qabto oo laga ciriiriyo baa dhici karta. Maxay ka yidhaahdeen mufasiriintu? Walaqad karamna, Ilaahay wuxuu caddeeyey bilow aadanka u karaameeyey, laa shaka. Wuxuu yihi Ilaahay walaqad karamnaa bani aadama.
Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Wuxuu Alla sheegay khalqigiisa wax fara badan oo ka mida inuu ka fadilay. Saddexdaasuu Ilahay horta sheegay. Saddexdaasaan qodob qodob isu kortaagaynaa. Marka bilow aadanka maxaa laga karaameeyey? Fasiriinta barhkood waxay dhaheen waxaa laga karaameeyey hay'ada, qaabku u taagan yahay, quruxda, fii axsani taqwiim, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabaka. Suuradiisu waa qurux bay yidhahdeen, qurux. Bal fiiri bilow aadanka, bal inta kale fiiri, qaar afar lugood loo yeelay, qaar gurguuranhaya, qaaraan lugaba lahayn, qaar afar lugoodoo labana dheer dheer tahay labana gaagaaban loo yeelay. Bal bini aadamka qaabku u samaysan yahay fiiri. Qaar gafuur dheer loo yeelay xayawaankii oo kale. Bini aadamka bal fiiri qaabku u samaysan yahay, quruxdiisa wax lamidii ma jira quruxda bini aadamka, liannahu Aadam buu Ilaahay gacantiisa ku abuuray subxana wa tacaala. Gacanta Ilaahayna sharaf bay leedahay. Taasi waa kow, intaan ku dayn mayno. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, badda iyo beriga labadaba waanu ku xambaaray. Oo waa maxay? Waxaa la yidhi adduunka lama keenin xayawaan wax nool, ilaan xayawaanku waxaan la wadaagnaa maxay? Nolosha. Waa nool lahay, waa la abuuray, waa layna abuuray, laakiin waa caaqilun iyo hayru caaqilin, naatiqun iyo hayru naatiqin weeye. Wax ismaamuli kara bay yidhaahdeen, bad iyo baxri ismaamuli kara oo dejin kara kaartadii uu ugu noolaan lahaa labadaa ma jira. Bini aadamkun baa la siiyey bay yidhahdeen, bini aadamka la siiyey. Bal fiiri, bal dhulka fiiri, nin lugtiisa ku ordaya, kaba gashaday, bal fiiri xayawaanku kabalaayihiin, bini aadamku kabuu dalaq siisay isla markiiba. Qabowga xayawaanku way qaawan yihiin, dhar buu dalaq siistay markiiba. Ku gaadiid fuushan, ku faras fuushan, ku dameer fuushan, ku baqal fuushan, ku gaadiid fuushan, ku gaadhi fuushan, waa lala hayaa. Waad u fiirso, meel celinaysa ma jirto. Saxara ha ahaado, oomana ha ahaato, qabow ha ahaato, hitaruu shitay, kulayl ha ahaato, qabowgiibuu samaystay, bad ha ahaato, wuxuu ku mari lahaa buu samay. Yaa siin haya waxaas oo dhan? Allah subxana wa tacaala. Masalada ugu dambaysa fadliga u kaadiya waa maxa fadligu? Natiijadan kusoo fadhiisin doonaa sababka lagu fadilay bini aadamka. Ayib, wuxuu insaanku ka fikiraa maamulkiisa oo dhan. Ayib, wuxuu Ilaahay ku fadilay insaanka cunidda iyo cabbitaanka. Cunidda uu cunahayo u fiirsada, wax alla wuxuu cunaya insaanku waa macaan, waa wax wada sharaf leh. Xayawaanka ula fiirsa waxay cunahayaan. Bisad baa guriga kuu taalla, bariis baa adigu korsanaysaa, hilib iyo adduunya 100 shay baad isku darsanaysaa. In wax la isku darsado insaanku ma yaqaana la yidhi. Xayawaanku laakiin mid walba gaarkiisu dhufanaya, laakiin intuu kan soo qaato kan ku koosaaro ma jirto caqligiisa. Laakiin bisadii maxaa la siinayaa? Lafa halkaa loo dhigahayaa iyo dhogor buu halkaa hortaada ku cunahayaa. Bal fiirso, bal adhiga aad hilibkiisa aduu cunaysa fiir, xayawaankii muxuu cunayaa isagii? Geedo. Adigina waxaad cunaysaa midho. Bal fiirso, adigina midhihii baad cunaysaa. Ayib, xagga kolkii la fiiriyo dharkii cabitaankii waa sidoo kaleeto. Bal insaanka u fiirso, biyihii intii la nadiifiyey oo la xareediyey oo la aamini waayey ba mishiin la geystay, laakiin xayawaankii webigaa dhoobada hab iska dhexad bululacadda aad daadiso buu iska cabayaa isagu. Ilahay ma karaameeyey subxana wa tacala bini aadamisa ma karaamayn? Ilahay waa karaameeyey subxana wa tacaala. Xayawaanku dharka uu xidhanhaya sidoo kaleeto waa wax qurux ah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxay yidhahdeen xayawaanka gaayadiisu bay yidhaahdeen, matalan ba xayawaanka kale gaayadiisu waa inuu cuno bay yidhahdeen laxma ni'an wa tacaaman hayra murakab, hilib qurmay, bakti, uus, wax la daadiyey buu xayawaanku meelaha ka guranhayaa. Waa kow. Tacaam aan isku jirinoo hal nooca. Bal u fiirso, cunto yar haddaad karsato, bal beriiska aad hadda adigu aad karsato imise nooc baa ku jirta? Ma beriis baad cunaysaa? Beriis baa cunaysid, waxaad isku darsatay beriiskii iyo biyihii iyo milixdii, 100 yar yaroo dee xawaaji oo Ilaahay inu subxana wa tacaala uu garanhayo, hilibkii, khudaartii dhinac kuu taalla, 100 nooc weeye. Weligaa maaragtay xayawaan samaynaya intuu kana meel dhigta kana meel isku goosanay? Weligaa maaragtay? Maya. Habeenkii xalay tegay wey. Maxaa waajibka lagu saaray? Ma ciyaar baad moodeysaa? Ma ciyaar maa? Ayib.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay bilow aadanka, Ilahay wuxuu ku fadilay subxaanahu wa tacaala, insaanku gacantu wax ku cunaa, laakiin xayawaanku weligaa marta xayawaan gacantiisa wax ku cunahaya waa yar yahay afku, laakiin xayawaanku wax ku cunaa afka. Insaanaan gacantii lahayna wuu jiraa, xayawaan gacantii kula wadaagi karana waa jira, laakiin gacantaas lug bay isaga u tahay. Ogow, soo daanyeerku kale da odhan lahayd soo kuma cuno, waa lugihiisii wey, waa lug wax ku cunahayo. Adiga lugtida qofkii gacan waayey unbaa wax ku cunahaya un. Ayib, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay bilow aadanka oo Ilaahay uu ku karaameeyey binudqi watamyiiz. Bilow aadanku waa hadlaa, laakiin alxayawaan laa yatakalam, laakiin insaanku yatakalam. Danta aad leedahay maanta waxaasaan u baahnahay, alla ii keeno. Dad xanuunsato, madaxay xanuunahaya, war maxaa rabtaa? Waxaasaan u baahnahay. Laakiin xayawaanku isagoo sakaraad ah baahida uu qabo kuu sheegay, wuu iska ooyahaya, meeshu iska qaylinhaya. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu ku fadilay subxana wa tacala. Tamyiizka iyo wax kala saaridda iyo fikirka iyo wax kala soocidda waa khaas, waxay ku tahay maxay? Bilow aadanka ayay khaas ku tahay, lama wadaago, laakiin xayawaanka intiisa kaleeto lama wadaago. Ayib, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay matel Maxamed ibnu Kacab baa waxaa la weydiiyey, war waa maxay bilo aayaddan, maxaa Ilahay bilow aadam ku fadilay? Wuxuu yidhi waxaa lagu fadilay ragga garhkaa lagu fadilay, garh buu leeyahay. Dumarkan maxaa lagu fadilay marka la yidhi? Timaha dheer baa lagu fadilay ee guudka ah ayaa lagu fadilay. Soma jeedaan? Rag baa foolxumo aragsan baba garhka, rag baaba foolxumo inuu garhku yahay u aragsan, ilaa ay taabiciinta barhkood ku fasireen walaqad karamnaa bani aadam, alrajul waa maxay karaamatu? Waa allixya, allixya la ku fasireen. Innagana agteenna waa maxay? Ceeb wey ninka garh kale, waa gardheere, qurux wey. Ayib, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday bilow aadanka. Haddii la fiiri u fiiri, xayawaan badan baa adduunka kugula nool. Wax alla waxa xayawaan oo dhan adaa maamulahayo, kulligii suu u dhan yahay adduunkan waxa jooga o dhan adaa maamulaya. Libaaxa ugu adag xayawaanka sooma meel intaad ku xaraysatay baad meel cad yar hilib looga tuuraya oo cabaadahaya. Yaa maamulahaya? Adigaa maamulahaya. Ilaahay baa kuu sakhiray subxaanahu wa tacaala. Xayawaanka ma jiro xayawaan intuu wax qaato historygiisa ama taariikh intuu meel wax ku qoro wax qoranhaya ama cahdi kala qoran kara ma jiro. Lakin bilow aadanka Ilahay muxuu ku fadilay subxana wa tacaala? Fadala laha bani aadam bilkitaaba. Lakin xayawaanku laa yashtarikaani, lama wadaagaan arrinka isaga ah, lama wadaagaan. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala bilow aadanka ku fadilay rusul inuu Ilaahay u diray. Rusul baa loo diray, ambiye Ilaahay baa loo diray. Jazihii wuxuu noqday abaalgudkoodu hadday raacaan jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha ayay noqotay. Ayib, walidaalika saa darteed lama soo koobi karo bilow aadanka waxa lagu fadilay. Isku soo duuduub, hadal ku biyo dhac waa inuu yeesho. Su-aal haddii lagu weydiiyo lagu dhahdo maada fudila binow aadam cala alxayawaan, haddii lagu dhaho waa maxay jawaabtu? Cala alcaqli, waa caqliga waxa lagu fadilay bilow aadanka. Intii hadda aan sheegnay oo dhan waxa maamulahaya ee qabanhaya waa maxay? Waa caqliga. Idan bilow aadanka xayawaanka kale oo dhan waxaa lagaga fadilay caqligaa lagaga fadilay, liannahu inta kaleoo dhan waa lala wadaagi karaa, bal waaba laga badsan karaa. Haddaad tira bilow aadanku wuu orod badan yahay, faraskaa ka orod badan. Kow, haddaad tidhaahda waxbuu maqlaa oo maqal baa lagu fadilay, ruwagaa wax ka maqli og. Indhaha lagu fadilay haddaad tidhaahdo, ruwaagaa wax ka arki og. Ayib, haddaad tidhaahdo wuu xoog badan yahay, wax walba wuu ka adag yahay, maroodigaa ka xoog badan. Haddaad tidhaahda waa geesi, libaaxa ka khatarsan oo ka geesisan. Haddaad tidhaahda xayawaanku waa deeqsi, digaaggaaba ka daran bay dhahdeen xagga deeqdana. Digaagga yariiska ah wax lamida ma jira bay dhahdeen baalka xagga karamka iyo wanaagga. Baalku khayr buu qabaa. Xayawaanka malaa'igta arka waa isaga, laakiin dameerku qaaq markuu yidhahdo shaytaan buu arkaa. Had bal u fiirso, xaasilku marka wuxuu noqday tafdiilu bni aadama cala alkhalqi waa maxay? Waa alcaqlu. Walidalika kallafa Allahu caza wajalla bitakaaliif: ina carada alamanata cala asamaawaati waalardi waljibaal Faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan liannahu limaada wadaca allahu lahu caqlan, caqligaas ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Ayib, walidaalika saa darteed masaladaas waa masalada koowaad. Masalada labaad, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi bilow aadanka inta ka soo hadhay baan ka fadilay. Halkaa waxaa soo gelay su'aal: malaa'igta bilow aadanku miyuu ka fadli badan yahay? Bilow aadanku malaa'igta miyuu ka fadli badan yahay? Mas'alada xasri waa loo waayey, khilaafkeeda waa la xasrin kari waayey. Liannahu haddii la yidhaahdo hal ilmalaa'ikatu afdal abnu aadama afdal, jawaabtu waa maxay? Marka haddaad fiirisa aayaddan tadeeta, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, bani aadam baanu karaamayn, malaa'igtuna laysat min bani aadam. Waxaa ka dhalanaysa marka inay ka fadli badan yihiin maxay bilow aadanku xataa malaa'igta. Mu'miniinta markuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala wuxuu yihi ulaa'ika hum khayru lbariya, waa khalqiga kuwa ugu fadli badan. Wa hada yaqtadii bitafdiili ibni aadama cala almalaa'ika buu keenahaya. Laakiin amarkan kadeetaay laysa nasan waadixan kuma aha qadiyadda, laysa nasan waadixan kuma aha inuu bilow aadanku ka fadli badan yahay malaa'igta. Liannahu bilow aadan kolkaa tidhaahda u fiirso, bilow aadan ima kaafirun wa ima mu'min, fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun. Ma qof baa wuxuu odhan karaa gaal baa malaa'igta Ilahay ka fadli badan? Abadan, wax dhici kara ma aha. Bilow aadanka waxaa mas'alada kasii dhalanaya in loo kala qaado bilow aadanku hal hum ambiyaa am hayru ambiyaa. Ma ambiyadaad ka hadlaysaan mise bilow aadanka intiisa kale? Bilow aadanka intiisa kale in la yidhaahdo way malaa'igta wuu ka fadli badan yahay waa khata. Laakiin ambiyadu malaa'igta way ka fadli badan tahay sida saxda ah, malaa'igtu way ka fadli badan tahay. Saa darteed ayaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa khalqiga kan ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalam, khalqiga kan ugu fadli badan ayuu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Aayadda intaa marka aynu kaga gudubna iyada inuu karaameeyey sax Abadan kulligii.
Soo halkaas.
Saa darteed baa karaamada waxaa ka mid a insaanka xataa kolkii la dilahayo waxaa la yidhi qofkii fa axsinu lqitla. Insaanka karaamadiisa waxaa ka mid a xataa gaalkii haddii la dilo maydkiisa lama dhigi karo, maxay banaanka lama dhigi karo, lianna walaqad karamnaa bani aadama. Lama qali karo oo sarwaji lagama bixin karo, lianna walaqad karamnaa bani aadama. Walidaalika saa darteed shay Ilaahay kuma manaysa addoommada ilaa shaygaasi waa shay weyn weeye, waa shay weyn wey Ilahay ku manay subxana wa tacaala. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu ku fadilay oonu horta ku xambaaray bad iyo baxar labadaba, waan soo sheegnay kaa. Warasaqnaahum min atayibaati, waxyaaba wanaagsan baanu ku irsaaqnay, wax walba oo xalaal ah oo wanaagsan ayaanu ku irsaaqnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Wax walba ayaanu ku irsaaqnay. Waxaa jirta oo aayaddani ay radinaysaa matal, waxaa jira qolyo aaminsan biyaha qabow cabi maayo, cuntada macaan cuni maayo, raashinka khatarta ah iyo hilibka cuni maayo. Sabab aakhira loogu talagalay waxaas, adduun looguma talagel. U fiirso, Ilaahayna muxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu ku fadilay oo nu siinay waxyaabaha tayibaadka ah ee wan wanaagsan ayaanu ku irsaaqnay oo aanu siinay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Saa darteed ayaa wuxuu soo qaataa alimaam imaam alcallaama saaxibu axkaami alqur'aan alimaam alqurtubiy, wuxuu soo qaataa qolyo fara badan oy suufiyadu ka mid yihiin oo aayaddan beerta ku galay oo yidhi annagu cuni mayno, waxaan taaban mayno, agtiisa mari mayno. Sababtuna waa maxay? Waxay dhahdeen wixii aakhire loogu talagalay weye ee wixii adduunka loogu talagalay ma ah. Saa darteed markaad aragto qof dhar jeexjeexan qaba, timuhu bulbul ay noqdeen oo shanlaysanaynin, wejigu dildilaacay oo aan muxuu ahaayey aan saliid ismarinaynin, luguhu ay dildilaaceen oo kaba aan qabin, kadibna yidhaahda anu awliye Ilaahay baan ahay. Laysa awliya Ilaahay ma ah kaas. Waa maxay? Waa xisbu shaytaan. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka naftiisa inuu cadaabo Ilahay muusan ugu talagelin subxana wa tacaala, laakiin waxaa loogu talagalay cun dayibaadkan wanaagsan, laakiin isagoo xalaal ah cun, haana ku xadgudbin, kaasaa loogu talagalay. Ayib, amaa haddaad saa tidhaahdo waxaad gelaysaa warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Nasaara iska leh warkaa isaga ah, nasaara ayaa iska leh. Ayib, yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Wadkur, sheeg Maxamedow, yowma maalinta nadcuu aan u yeedhayno kullu unaasin qolo walba biimaamihim imaamkoodaan ugu yeedhayno, birasuulihim aw bikitaabihim. Faman uutiya qofkii la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna waxay aqrinayaan kitaabahum kitaabkoodii, farxadii oo ku jirto. Wa amaa man uutiya kitaaba biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Amaa kii dhinaca kale laga siiyo fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya. Walaa yudlamuun lama dulmiya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Fatiilan timirta dilaaceeda intaa in la eg lama dulmiyo buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay yowma nadcuu, aldarfu yatacallaq bishayin maxduuf. Wadkur yaa Muxamed, Muxamedow waxaad sheegtaa maalinta aan qolo walba ugu yeedhayna imaamkoodii. Imaamku waa maxay? Waa kitaabka weeye, sida saxda ah. Kitaabkoodiibaa qolo walba la siinhayaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba wataraa kula ummatin jaathiya kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha. Kitaabka wax loogu yeedhahayo mufasiriinta barhkood waxay aaminsan yihiin waxaa loogu yeedhaya imaamuhum waa rasuulkoodii, laakiin rasuulkoodu bimacnaa kitaab buu watay, kitaabkii baa marka la weydiinaya. Alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluuna baa marka ku xigta. Waxaa caddaynaysa in laga wada imaamka kitaabka, in laga wada ilaan imaamku waa qudwadaada, waxa kaa horreeya. Kitaabullahina waa maxay? Waa qudwatuna. Kullu ummatin kitaabuhaana waa maxay? Waa qudwada. Rasuulkuna waa maxay? Waa qaa'idkoodii. Walidaalika saa darteed buu Rabbi wuxuu daba dhigay faman uutiya kitaabahu biyamiinih, wa hada tabyiinun ana alimaam huwa alkitaab, liannahu Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, midigtiisa qofkii laga siiyo kitaabkii oo Towraad midigta laga siiyo oo Qur'aanka kitaabkooda Qur'aanka midigta laga siiyo, kaasi waa tafsiir. Waxaa kaleeto oo tafsiir ah, kitaabku waa acmaashooda wixii lagu qoray weeye, acmaashooda wixii lagu qoray. Ilaan waxaanan samaynhayn oo dhan wax inaga horreeya, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax qof kastoo arkay, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wixii oo dhan buu arkahaya, kitaabkiisa qof walba la hor dhigahaya, waa la hor. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kaana waa lagu fasiray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qofkii midigta laga siiya maalinta iyada aha, Ilahay waa kitaabkii ilan wax walba lagu qoray, wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooda aqriyan, waa qiraa'atu imtaac, raaxo iyo nolol iyo farxad bay ku aqrinhayaan. Walaa yudlamuuna fatiila, lama dulminayo fatiil. Ma huwa alfatiil? Shaqu nawaat, ay nawaatu tamra. Fatiil qofka carabi waa garanhayaa, laakiin timirta lafteeda suuratu nisaynu ku soo marray, timirta lafteeda meesha yar ee dilaaca ah kaasaa fatiil la yidhahdaa. Kow xuubkaa la yidhahdaana waa la yidhi, labadaaba waa soo ma ka xusataan? Fatiilkaas weeye, fatiilku waa kaa. Ayib, waman kaana fi haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiilah. Aayaddan waa cajiib weeyaan. Waman qofkii kaana ahaaday fii haadihi tan dhexdeeda, ay fii haadihi dunya, Adduunyada dhexmeeda acmaa, mid indhala oo laa yubsir, waxba arkaynin.
أعمى عن ماذا يا شيخ؟
Laa yubsiru xaqan, laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur, ay man kana acmaa can alxaq waitibaacihi.
يعني أعمى عن الذكر، أعمى عن المساجد.
Kula shay, kula shay, fahuwa isagu fi laakhirati aakhiro acmaa, mid indhala weeye. Fi laakhirati acmaa can iljanna, laa yara walaa can alkhayri, wa adallu sabiila, waddadana kaasaa dhumitaan badan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay adduunyadan tadeeta qofkii indhala oo waa maxay? Matal alimaam Alqurtubi raximah llahu tacala aayadda kulka fasiri wuxuu leeyahay: waman kana fi hadihi dunya, ay fi dunya, can alictibaari wa ibsaari alxaqi acmaa, fahuwa fi laakhirati acmaa. Aakhirana waa indhala yahay. Oo waa maxay? Fi lumuuri alaakhirati acmaa, daarta aakhirana waa ka indhala yahay qofkaasi, waa ka indhala yahay. Cikrama ayaa wuxuu leeyahay qolyaha waxay u yimaadeen reer Yaman ah baa waxay u yimaadeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Aayaddanay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: waxaad noo akridaa waman kaana fi hadi acma fahuwa fi laakhirati acma. Hadalkan ayaa loola gol leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, waa markuu waa yeelay ee indhaha beelay. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil buu nabigu sal alla alay wasalam. Cabdullaahi wuxuu yidhi: iqra'uu maa qablaha, waxa ka horreeya horta aqriya buuhi aayadda. Macnaha waxay ka wadeen qofkii adduunka indhala, aakhirana sidoo kaleeto waa indhalaayahay. Marka wuxuu yidhi aqriya waxa ka horreeya, rabbukum yusjii lakum alfulka fi lbaxri, ilaa laga soo gaadho walaqad karamnaa bani aadam. Intaasoo dhan waa ictibaar buu yidhi. Wuxuu yidhi intaasoo dhan nicmadaa Ilaahay uu addoommada ugu nicmeeyey adduunka dhexdeeda, qofkii intaa ka indhabeela nicmada aakhira taallana sidoo kaleeto uu ka indhalaya. Laakiin lagama wado qofkii adduun ka indhala oo waxba aan arkaynin aakhirana waa indhalayahay, lagama wado. Laa laa, indhahan haddaad moodaysa in kun wax lagu arkayo, aakhira kun waxba laguma arko. Laakiin waxa wax lagu arko waa maxay? Dib baa loo soo abuurahayaa, dib baa wax loo soo abuurahaya. Way baaba'ayaan kuwani, way baaba'ahayaan. Ayib, maalinta yowm alqiyaama weeye waxa laga sheekaynay, laysa fi dunya laakiin waa fi laakhira. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa baa tahana ku gaadhi doonaa. Waxaa kaloon gaadhi doonaa Suuratulisra tan lafteeda, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhim cumyan wa bukman wa summan ma'wahum jahannam, isagoo Ilahay leeyahay suuratu Isra waan gaadhi doonaa, weli maynaan gaadhin. Ayib, fahuwa fi laakhirati acmaa buu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Aakhirana qofkaasi waa indhala yahay. Bimacnaa waxaa laga wadaa, ma fiirsada, Ibnu Jariir Atabari imaam almufasiriin waxa uu leeyahay waman kaana fi hadi alacma, acmaha waxa laga wada waa acma alquluub. Insaanku waxa uu xaqa ku arko waa qalbiga, laakiin indhahankadeeta ma aha. Saa darteed wuxuu yidhi wuxuu xaqu shabahaa, xaqu wuxuu shabahaa waa qoraxda. Dalaalka u fiirsada, waa qoraxdii. Waxyigiina wuxuu shabahaa maxay? Iftiinkii. Markii marka la isku daraday iftiinku, ishu waxay wax ku aragtaa maxay? Iftiinka. Iftiinkii iyo ishu markay isku dhacaan ba ishu wax arkaysaa. Qalbigii waa qoraxdii oo kale. Qalbigii markuu ku dhaco iftiinkii xaqa ahaa buu wax arkahaya markaa isaguna. Fiirsada, wax lagu mithaalinaya marka waa maxay? Waa insaanka qalbigiisa, laakiin ma aha maxay? Ma aha adduunyada. Waxa la rubamaa inuu yahay qofkani fi dunya acmaa, laakiin acma albasar, walakin kaana taqiyan cinda Allah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, walakina alacmaa huwa acma alquluub, bidaliili qowlihi caza wajala laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Kam min saxaabiyin baa indhabeelay, kam min caalimin baa indhabeelay. Ka waran haddii la yidhahdo qofkii adduunka ku indhala, indhahan haddii lagu fasiro indhahan adduunyada khatar.
Leanna qofku kolkuu weynaado oo waayeelo inta badan wuuba indhabeelaa. Ilaahayna intaasoo dhan subxana wa tacala buu ka soo baqaya. Marka haddii la yidhahdo adduunka qofka indhala, abadan tafsiirkaasi tafsiir sax ma mabana jiraba. Waxa laga hadlaya waxa weeye adduunka markuu joogo, adduunkan oo dhan waa wada aayaad Ilahay subxana wa tacaala, xataa naftaada. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qoraxdu waa aayad, habeenku waa aayad, waxaad cunaysa waa aayad, noloshu waa aayad, dhaqaaqa dhaqaaqi waa aayad, hurdadu waa aayad, talabadaad qaadi waa aayad, wax oo dhan waa aayad. Intaa qofkii wax ku arki waaya aakhiro wuu ka indhabeelay qofkaasi. Aakhiro wuu ka indhabeelay, ma arkaya maxay? Aakhira wixii uga horreeya ee wanaag ahaa ma arkayaba Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, aayaddan tadeeta waxaan xasuustaa 90-kii miyay ahayd baa waxaa isku dhacay Ibnu Baaz iyo wadaad Soomaaliya oo suufi ahaa baa isku dhacay, oo laakiin isaguna raabitada u shaqayn jiray oo Maka joogay. Wuxuu yidhi Ibnu Baaz qur-aanka lama ta'wiilin karo, laa yajuuz ta'wiil buuri fi lqur'aan. Ta'wiilku ta'wiilka fasirka ma ah, ta'wiilka baatilka ah. Ninkan ila waa laba nin oo ileen hoosta iska hayay masaladaas meel buu ku qortay. Kow, qofkii Ilaahay khayrkii jeclaadana waa gaal buu yidhi Ibnu Baaz, taana meel buu ku qortay. Labadiiba marka wuxuu ku dabaqay Ibnu Baaz buu ku dabaqay. Inuu waddanka jooganayaa mas-uul ka ah Ibnu Baaz baa mas-uul ka ah, biilka in loo qoraya mas-uul ka ah Ibnu Baaz baa ka ah. Nin sabir badan buu ahaa, Ilahay u naxariis Ibnu Baaz, nin aad u sabir badan buu ahaa. Nin balaayana waa hawaadkan kale waa la ballansaday. Wuxuu ihi dhegayso, somadan odhanin qur-aanka lama ta'wiilin karo. Haa, aakhira adoo indhala baad soo dhaadhici buuri, adoo indhala oo dab aad soo dhaadhicaysaa. Sabab dee aqri buuri aayaddan, waman kaana fi hadi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa buuri. Mal hadalkaa u fiirsada. Wuxuu ihi waxaa tidhi man axaba ligayr illahi faqad ashrak. Adigu awlaadaada ilmahaaga waad jeceshahay buuri, iyo zawjada reeraha waxa o dhan baad jeceshahay buuri, kana bel ku qora buuri. Balka waran, wax kale ma odhanin. Wuxuu yidhi biilka yaan laga goynin, hala diro. Etoobiya loo diray, dir dhabaa la geey. Waxa wax kale ma aqrin kartid, cilmiga axaadiista aad u yaqiin, cilmiga un aqri baa la yidhi. Arbiciinku ka bilaabaa, sunanta ku dhameeya, bes tallaabo kale ma qaadi karo ilaa naftu ay ka dhacdana biilkiisa u socdo ilaa uu ka geeriyoodo. Marka taqi Ilaahay ka baqahaya oo caalim ah ama saxaabatu rasuula in la yidhaahdo qofkii adduunkan indhalaba aakhira indhala waa kufri cad weeye, waa kitaabkii Ilaahay oo la bedelahaya weeyaan. Waxa laga hadlaya waa maxay? Bal aayaadka ka horreeya fiiri, nicmada Ilaahay intaasoo ictibaar ah baa lasoo maray. Ninkii intaa wax ku fahmi waaya aakhirana qalbigiisu waa dhintay, qalbi male, aakhirana waa kasii dhumitaan badan yahay. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan laa idan latakhaduuka khaliilan walow facalta. Wain kaaduu waxay sigeen layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan gaaladu can iladii kii barhkii awxaynaa aan ku waxyoonnay ilayka adiga, ilayka adiga xaggaaga, litaftariya inaad been abuurato calaynaa korkanaga hayrahu hayrkii. Waidan waktigaa haddaad nagu been abuuran lahayd say rabaan aad odhan lahayd, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen maxay? Khaliilan, saaxiib bay kaa yeelan lahaayeen, saaxiib ayay kaa yeelan lahaayeen. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Muxamedow, gaalada ha u dabcin, iska ilaali. Waxay isku dayeen gaaladu waxyiga aanu kuu waxyoon hayna inay kaa fidneeyaan, inay ku garamariyaan, inay ku garamariyaan. Wuxuusan Ilaahay odhanin inaad tidhaahdo Ilaahay baa yidhi, si aad annaga noogu been abuurato. Haddii aad saa yeeli lahaydna waxay kaa yeelan lahaayeen maxay? Latakhaduuka khaliila. Haddaad odhan lahayd waxaanaan odhanin oo qof walba siduu rabowna aad u raaci lahayd, saaxiib bay markaa kaa dhigan lahaayeen, ayuu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Laakiin kaa dhigan maayaan oo taasi ma dhici karayso, ma dhici karayso. Aayaddani sababu nusuulkii ay ku soo degtay mufasiriintu aad bay isugu khilaafsan yihiin. Waxaa la sheegaa nabiga sala allahu calayhi wasalam qolyo reer Maka a nabiga inay u yimaadeen, Thaqiif oo kaleeto, inay yidhaahdeen Mako waa xaram. Ayib, Haddaba maadaama Maka ay xaram tahay, annaga dhulka aan deganahay sida Maka oo kaleeto xaram nooga dhig, si ay Carabi sharaftanada ogaatay, la Thaqiif baanahay, reer khatar aan nahay. Kadib kolkii la yidhaahdo xaggeed ka keentay inay xaram ay dhulkani u yahayna, waxaa tidhaahdaa Ilahay baa ii waxyooday. Saas dhaba yidhahdeen, saaxiib baanu kaa dhiganaynaa markaas, saaxiib baanu markaa kaa dhiganaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadalkaa isagaa iska ilaali, iska ilaali ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Togoganagoo dhan xaram nooga dhig suurtagal ma ah, iska ilaali. Bimacnaa hadalkan nabiga sala Allahu alay wasalam inuu Ilahay ku been abuurtay, waxaasha, waa amiinun fi samaa, amiinun fi waxyihi weeye. Laakiin waa maxay hadalku waxa u dhacaya? Waa ummaddiisa weeyaan, ummaddiisa. Waxa weeye aayaddu nas cad, aayaddu waxay ku tahay oo daliil cad ay u tahay. Matalan ba ninka xaakimka ah, qaadiga ah, ama ninka caalimka aha ee fatwoonhaya, fatwooyin fara badan baa la weydiinayaa. Waxaa ku imaanhaya dad badan oo kala badan, nin walba uu jecel yahay siduu isagu raba inaad ugu fatwooto. Marka maxaad nin walba siduu raba haddaad u fatwooto, maxaa la odhanayaa? Maasha Allah, waa jilicsan weeye, khatar ah weeye, waa reer magaal weeye. Lakin haddaad ku dheganaato un qaala Allahu baa yidhi, qaala Rasul, waxaa loo leeyahay waa khallaf inkaari ku dhacday weeyaan. Masar maa laa yansarif weeye, ma dhaqaaqo. Xaqa in lagu noqdo maa laa yansarif sharaftay ka mid tahay. Lo-ey nimaan ku soo fulinhay niyuuna ku aroorin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nimaan cadaabka Ilaahay waxba kaaga tarin yuusan cadaab sabab kuugu noqonin. Cadaabka Ilaahay yuusan sabab kuugu noqonin inaan cadaabka kaa saarin, leanna waxaa kuu soo socota yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi salim. Nebi Maxamed baa saa laa loo caanhaya, fa kayfa marka Nebi Moxamed hayrkii oo xaqii gara maray liajli inuu ashkhaas ku raalligeliyo? Hadday qadiyadaasi suurtagal tahay, reer Thaqiif bay suurtagal u noqon lahayd qadiyadaasi. Nebi Maxamed baa laga ogolaan lahaa sala Allah alay slam, isagoon damcin samayninna lagu canaantay rasuulka sala Allah alay slam, laleeyahay ha samaynin, saaxiib bayna kaa dhigan lahayd haddaad samayn lahayd. Ayib, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Walowlaa an habbatnaaka, inaan ku sugnay haddii lala yahay, bejka markaa dhamayna ii sheega. Laqad kidta, waxaad sigtayba, tarkanu inaad u leexata, ilayhim xaggooda, shay-an qaliilan, wax yar. Oo hadday taasi dhici lahayd ood leexan lahayd, idan waktigaa bal u fiirsado, bal hanjabaadda dabataa la fiiriya, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeeda laablaabkiis, iyo walmamaati, geerida, wa dicfa almamaati, geerida lama laabkeed. Ilaa nebi Ilaahay baa tahay. Uma laa tajidu, maadan hesheen, laka adigu, calaynaa korkanaga kuma ahaadeen, nasiiran, mid kuu gargaara kuma ahaadeen bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, Muxamedow, siday kugu soo laalaaban hayaan, sida lagugu afmiinshaaraynhayo, sida marba dhinac loogu nabiga imse waxbaa lagu dayay, aan boqor kaa dhiganno, aan xoola ku siino, aan gabadh kuu guurinno, bal ilaahyadanadana mar daa, kuwaagan aan mar kula caabudno, imise waxbaa nabiga loo leeyay sal ly slam. Wuxuu Ilaahay leeyahay, waxaabad Muxamedow haddii sugidda aanu ku signay, haddii la leeyahay annaga ku sugnay, Ilahay baa ku ilaaliya, Ilahay baa ku xifdiyay subxana wa tacaala. Waxaad sigtay kaada waa min afcaali muqaaraba, waxaad sigtayba inaad leexataba oo xoogaa yaroo iyaga ka mid aha aad u janjeersato oo aad u jilicdo, siday kugu adag yihiin, say kugu soo laablaabanayaan, say kugu soo noqonayaan, wax walba say kugu soo laalaabanayaan. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, taa hadday dhici lahayd ood wax yar maba ayna dhacdeen, waa shardi mustaxiil oo kale, abadan nabigu uusan maraynin. Waa xataa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami lkhayd, waa dardaaru nabiga lala dardaarmahayo sala Allah alay wasalam. Hadday dhici lahaydba taasi ma dhicin. Ilaahay wuxuu leeyahay, cadaabka adduunkaan horta ku cadaabi lahayn kow, cadaabkaana waanu kuu laalaabi lahayn. Bilow aadanka inta la cadaaba laba laab baan adig ku cadaab, leannu rasuulkii baa tahay. Aakhirana sidoo kaleeta cadaabka waanu kuu labanlaabi lahayn buu Rabbi subxana wa tacala yiri. Aakhirana sidoo kale waanu kuu labanlaabi lahayn, mana aadan agtanada wax gargaar aba ka hesheen, cid kuu gargaari lahayd ma jirta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Cid kuu gargaari lahayd ma jirta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Ayib, walowlaa an habbatnaaka, inaan ku sugnay haddii lala yahay lama le ee waa la helay, lowla imtinaacun liwujuudin habata.
Laqad kidta, waxaad sigtay Maxamed ood u dhowaatay, tarkanu inaad u leexato, ilayhim iyaga xaggooda, shay-an shay, qaliilan oo yar. Idan waktigaa haddaad u leexan lahayd, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeeda labanlaabkeed, wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeeda labanlaabkeed aakhiro. Uma laa tajidu maadan hesheen laka adiga oo kuma ahaadeen calaynaa korkanaga nasiiran, wax kuu gargaara ma ahan. Nebi Moxamed soo saa looguma hanjabin, aswaajtiisana saasoo kalea loogu hanjabay qalad hadday sameeyeen cadaabka in loo laban laabi lahaa. Yaa nisaaa annabiy man ya'ti minkuna bifaaxishati mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayni. Nabigana waxaa la leeyahay dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, liannahu waa beytu rasuli lah sala allah alay slam, isaguna waa rasuulullah, gurigiisuna waa beytu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Weli waa lasii wadaa dardaarankii. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.